Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berigii hore waxaa la dhihi jiray islaamo oo warooyaala jiri jiray oo guri ka shaqaysan, wareegta, wareey way wareegtaa, rafiyaana la dhahaa. Dadka isku dirtaa, familada, diriska, kulli madaxa isku gelisaa, isku dirtaa, nimanka, naagaha, kulli way kala furtaa, isku dirtaa. Yaa rufiyaana la dhihi jiray naagtaasiti. Yaa ay rufiyaantii hadda waa laga casriyoobay, naanu hadda qof kastaba gurigiisa uu joogaa, soo ma? Naag wareegaysa mal naagta dayada wareegaysa adnaa maxaa rabtaa? Albaabka soo xirna, waa mashquulsanta ilaa internet haysataa. Naag inay ku imaado martid berigiis internet ma jiri jir. Naag inay ku imaado, kuu soo shaqo tagto, adaa iska rabtid, ma fahanti? Haddadan internet haysataa, wax mashquul kaa dhiga ma rabtid, muugsantah. Marka rufiyaan kalaa soo baxay. Rufiyaankaas soo baxay hadda maxaa waay? Rufiyaanka hadda soo baxay waxaa waay youtuberyada. Youtuberyaasha waa rufiyaayiin Ilaahay ka baqaynin, dadka dulmaayo, xumaantooda ku ganacsada, xumaantooda faafiya, xumaan lee jecel, samaan faafinaynin, ilaa mida Ilaahay u naxariis maahane. Badana majorityda jaanis gaad waay. Allah, heblaayo saasaa kula dhacda, bow wayla ordaan fiiso yiraahdinaa. Rasaqan YouTube hortiisaa nooleed, rasaqan minilaahu ka qoran yahay. Maalintii Aadan calayhi salaam la abuuray, rasaqa waa iyo dadkii oo dadkii imaanaya adduunka iyo waxay cuni lahaayeen Allah subxaana watacaala ayaa sameeyey. Waatana Aadan calayhi salaam markii la abuuray oo fiiriyey, maxaa la dhahay, sheeg, oo arkaya Daa'uud calayhi salaam oo 40 sano jira, oo dhahaya ninkan 40-ka sano oo jiro oo nuuraya maxaa waa, yaa Allah? Markaasaa la dhahayaa waa wiilkaadii Daa'uud, aniga cimri ha liiga jiro oo asiga ha loogu daro oo dhahaya. Waatana oo markii saacadiisa ay soo dhawaatay, Aadan calayhi salaam loo imaaday, aniga 60 sanaa ii dhiman uu dhahay. Waay malakamooda imaanaysa, ma ilowdayaa la dhahay, wiilkaada Aadama ugu dartay? Mayuu dhahay. Marka waatana ibni Aadam waxaa labada malaa'ig garbaha looga soo saaray calaashaan inay iloobayaan. Marka ogoow laba malaa'ig inaa garbaha ku saaran tahay oo qorayaan waxaa sameynaysa ay qorayaan. Rasiqaadana maalintaasba la qoray, waa qoran yahay, rasiq wuu qoran yahay. Marka Ilaahay haddaad tala saaratid, meel kastoo joogtid, rasiqaada waa helaysaa bilaa xisaab. Ma fahante? Anaga kalsoonida lahayn, kalsoonida haddaa qofka uu lahayn, rasiqa cariiri oo Ilaahay ka saaraya, ilana kalsooni ma lahayn. Qof rabbag xumaan afaafisa darteed rasiq ha ku raadin. Inaad dadka xumaantooda afaafisid dadka ha ku raadsin. Waa kana yacni Muusa calayhi salaam markii oo 40 sano roob la-aan ku dhacday, oo Ilaahay oo tag oo dhahay nin 40 sano igu caasi ayaa niigu dhex jiro, ilaa ninkaas soo baxa maahane roob ma nii keenay. Oo haddana roobka u imaaday oo dhahay roobka wuu imaaday, yaa Rabbi, see wax u jiraa? Ninkiyaa tooba keenay oo dhahay yaa Rabbi, ninkaas itus. Ilaahay ay wuxuu dhahay yaa Rabbi ha ikashifin, Ilaahu ceebteeda 40 sano adaa asturaysa, Ilaahu ceebteeda astur. Marka wuxuu dhahay aniga may maku tusaa, dhahay Muusa, ninkaas ceebtiisa waan qariyey, maku tusaa. Marka inaa qofka ceebihiisa afafatashid ma fiicno. Ilaahaygii ku abuurta ka baqa. Soomaali haddii nahay, dadka walaalaheen ceebahooda ayaan ku raaxaysanaaba, waaba ku raaxaysanaa. Ilaahay ka baqa. Youtuber haddaad tihiin, special youtuber oo waxaaba jirtaba laba isku dhacda la raadinaya, hadday isku dhicin xataa way inay isku dhacaan wayba ku faanaa. Aniga rasaqayga meeshaan ka qoran, I don't care about, waaba soo gelina oo taagin asoo nin ah. Berigii hore waxaa jiri jiray naaga oo wararka kala geeyaa jiri jiray, warooyaal ah, rufiyaaniin ah. Naagahaas rufiyaanta dadku isku diraayo maxaa la dhihi jiray? Warooyaal. Marka hadda nimankana youtuberada waroo eebo, warooyaal, rufiyaaniin, baktiyiin, qurumiin, bakti waa wada kulligood say wada badan yihiin. War xumaanta faafinaysiin waa nigula xisaabtamaa malaa'igta labadiina.